Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta Radio Kulmiye iyo saaxiibadayda waa salaamaya. Waxaan u hambalyeynayaa geesiyaasha difaacay qadiyadda qaranka iyo deegaanka, dhammaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka macawisleyda. Waxaan leeyahay hambalyo. Dhagarqabayaasha mar walba soo dhuumanayo oo mar walba gaatamaayo oo fuliyiinta sidaa uga hortagaysiin, hambalyo.
Waa gar.
Dhanka kale, hambalyada markaan aan raggaas intii ku shahiidana waxaan leeyahay janno, inta ku dhaawacantana waxaan leeyahay Ilaah u boogadhayo. Dhammaantoodna waxaan rajaynayaa guul. Qaranka Soomaaliyeed mar walba dhagar iyo khiyaano waa lagu sameeyaa. Argagixisada kusoo duushay qaranka iyo deegaanka iyo stateka iyo dhammaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan iyo dadka Shabeellada Dhexe oo shacbi weynaha, guul iyo gobonimo dabaynaysa. Hala adkaysto, hala la isdifaaco, dhagarqabayaasha soo dhuuntayna ha laga hortago. Wiil iyo gabar saa uleediin hambaliyo saad u dagaalanteen.
Waayahay, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeellaha tahay, deegaanada Hirshabeelle sida Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan bilihii lasoo dhaafay oo ay kusoo bateen dagaalada u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Labadaasi gobol maxay kaga duwan yihiin gobolada kale?
Walaalo, saa ka warqabtaba, Hirshabeelle waa meeshii laga jebiyey argagixisada, waa meeshii looga adkaaday, waa meeshii ummadda Soomaaliyeed la baray in la jebi karo. Qorshe ayay soo maleegeen, goboladii kale ayay la soo heshiiyeen, tababaro ayay ciidamo soo geliyeen, khayaanooyin waaweyn ay soo sameeyeen. Insha Allahu annagana waa ka diyaar garoobeynaa, waana ka diyaarsannahay. Hadda meelaha ay soo galeen ay fooda soo geliyeen waa laga saara, waa laga sifaynaa. Mar dhowna waxaan rajaynayaa Hirshabeelle in laga waayo qof khawaarij, insha Allah.
Waayahay, marka hadda sidaa la soconaba deegaano badan ay la wareegeen, maxaa qorshe ah ka maamul ahaan Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u yaala?
Dalka in la xoreeya u taalo dowladda Hirshabeelle, dowladda Soomaaliyeed dalka in la xoreeya u taalo. Annagoo iskaashanaynana waxaan ballanteenu tahay meelaha ay kusoo dhuunteen, ay khiyaanada ku yimideen, laga sifeeyo lana cirib jaro. Waa khawaarij. Ummadda Soomaaliyeedna ballanay khawaarij ka leedahay dilkeeda. Qof kasta oo khawaarija oo dalkan caqabad ku ahne, haddii uu kula shaqeeyo telefoon iyo qalbiin ula shaqeeyana, waa dhimo doonaa. Hadduu qori wato uu dadka dilayana, waa dhimo doonaa. Dalka Soomaaliyeed dowladuu leeyahay, waa jamhuuriyad madax banaan. Stateka Hirshabeellena geesiyaashii shalayba xoreeyey waa nool yihiin. Inta dhimatana ajir iyo janno Allah siiyo, inta dhaawacna Allah u boogadhayo. Mar kale walaalow, waa la sifeyna, waana la xoreyna deegaanka. Deegaanada maanta wax ka dhaceenna, biidnillahi alkariim, saacadaha soo socdo jawaabaan ka bixinayna, insha Allah.
Waayahay, waxaa soo hadal qaaday dadka la shaqeeya maleeshiyada Al-Shabaab. Ma waxaa jira dadaa ogtihiin inay si hoose ula shaqeeyaan? Maxaa tallaabaha ka qaadaysaan?
Horta Al-Shabaab nooma imaadin haddaan lala shaqeyn. Inaa ogaataan rabaa, saaxiibkay. Al-Shabaab dadaa la shaqeeyo, dad ayaa communicationka u qaabilsan, dad ayaa xiriirada u qaabilsan, dad ayaa deegaanka kusoo hago, waana noodgaraysan yihiin. Dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle labadaba go'aana uga yaallo laga gaaray, buug iyo diwaankooda ku qoran yihiin. Waxaana la simay doonaa dadka noocaase maxkamada inta la keeno lagu daldali doonaa, dhici doonto dembiyada dhacana qeybay ka noqon doonaa, insha Allah.
Waaya, haddii dadkaas aa ogtihiin wasiir, maxaa idinka hortaagan inaad tallaabo ka qaadaan?
Dadkaasu dad soo taagan oo fagaaraha yimaado ma ahan, waa dad si dadban oola shaqeeyo oo dhagartooda faafiyo oo mataqaanaa.
Waa garta.
Sideeda banaana horta jabka soo gaaray ayay ka sawir laayihiin. Dhagartooda inay soo laalaabato, ay Hiiraan kasoo bilaabaan dagaalka iyo Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle ay deegaano kamide kusoo laabtaan ayagoo waqti dheer ka maqnaay, wixii kula dhacay ayaa sababayo. Dadka ay weydiinay sida la shaqeeyane waa dad kula shaqeeyo siyaabo kala duwan oo mataqaanaa aan laga warqabin. Waxa laga warqabo haddii ay yihiin ma dhacdeen. Marka waxaan rajeynaya, insha Allah, in dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed labaduba ay tillaabo ka qaadan doonaan, insha Allah.
Waa garta.
Waxaa la sheegaa in qaar ka mid a gobolada dalka maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee ku sugnaa ay kasoo baxeen ee dhanka iyo markaasi Hirshabeelle, sida Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay soo buux dhaafiyeen. Ma aaminsantihiin?
Maya, hadda waxaan aaminsannahay iyo waxaan aaminsanahay midnaba ma jirta. Annagu nimankaas waa nagu soo duuleen, waan la dagaalamaynaa, waana ka adkaanay, meel walbana waa ku jibinay. Meelaha ay kusoo dhuunteen tillaabaa laga qaadi doonaa insha Allah.
Waayo, ugu dambeyn shacabka ku nool deegaanada Hirshabeelle iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda muxuu yahay fariinta u dirayso?
Waxaan leeyahay ciidanka deegaanka ee la dib u xoreynta macawisleyda, ciidamada deegaanka la yidhaahdo, waxaan leeyahay geesiyaal qaranaad tihiin, hambalyo, dalka iyo dadkana difaaca, dhagarqabayaashana ka diyaar garooba. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabelle labadana waxaan leeyahay guulaha la gaaray hambalyaan leeyahay. Al-Shabaab inay Soomaaliya o dhan ka yimaadiin ee Hirshabelle yimaadiin tabardaradooda ayaa muujinayso. Inay gobollo Soomaaliyeed la heshiiyaan ay dhahaan waxaan u soconnaa gobol hebelne, jabka gaaray ee caddaynayo. Insha Allah waxaan leeyahay ciidanka deegaanka iyo ciidanka qarankaba hore u socda, deegaanada ay hadda kusoo sifaadeen ee wasaqda keeneen ha laga sifeeyo.
Waxaa ku celcelisay hadalka ah in deegaanada kale ay heshiis la galeen. Ma dadkii shacabka oo deegaanada ama goboladaas ku sugnaa ay la heshiiyeen mase maamuladii ka jiray?
Ma waxay leeyihiin dad ganacsato iyo waxbay fariimo u diranayaan deegaanadiina waa idin culeyska waa idinka qaadaynaa, meel kale u soconnaa. Wax maamul lama heshiin, maamul lama heshiinaya. Nimankan waa niman argagixiso ah. Dadka xataa deegaanada ka jira lama heshiine. Wixii ay qorshahoodu ahay weli waa wadaan. Cid ay la heshiiyeen iyo cid kale ma jirto, cid walba dhibaata ku hayan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.